Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idin ahaantiinba meel walba aad joogtaan dunida dacladeeda, xilli kasta iyo saacad kasta oo idin tahay, halkani waa channelka Duniya Ifka. Walaashay macaan ee haddii kuure markaas aynu ku dhaarano. Waxaa maanta marti u ah aniga walaashay Farxiyo Maxamed Muuse Fuuxiso ayaa marti u ah. Waxaan rabnaa inaan wada kaftano halkaan maanta, aan isjafno. Haddii idinkana waxaa laidinkaga baahan yahay, walaalayaal, dad waaweyn iska dhigo, haygu ceebeenina sidaa naga dha ma fahamtay? Soo dhowo walaal macaan. Hal isjaf horta yaa la kala barnaamijka waa laba kala xanaaqaan, waa la isjafayaa mar haddii lagu macaa haddii lagu
Maasha Allah, abwaan, xaafadaha waa diyaarsan yihiin.
Xaafadaha la diyaarsan, maasha Allah, loo dhawaabaya.
Abwaangeesi, horta dadkoo dhan way ku wada jecel yihiin. Maana aqaani wixii lagugu jeclaa, ma timaha badanaa, ma dhudhuubnaanta, maxaa lagugu jeclaa, ma qosolka iyo farxadda, maxaa lagugu jeclaa?
Inaad horta aniga horta haddii lagu maasha Allah, wixii bulshada igu jeceshahay waxa weye waa furfurnaanta iyo qalbi furnaanta. Ma fahantay? Maanta markii qof arkaan qof furfuran, qalbi furan, dadku way jeclaanayaan.
Sax waay.
Maasha Allah, haddana ma ihi aniga qof isla weyn, sidaa laaligeeda igu sii jeclaadeen, aniguna waan jeclaa. I love you so much, walaalayaal. Waa mahadsantihiin. Marka intaan kasoo gudbo, Ingiliishku wadagu bartay. Horta aniga naag buuran iyo aniga I love you waa maantana laba burburan, laba burburan dhexdooda fadhiya. Maasha Allah, way dhacantay.
Laakiin fiiri, horta anigana ma buurni, Fuuxisana ma buurno.
Ma haddii Ilaahay laga baqayo horta, ma haddii Ilaahay laga baqayo, mase haddii kun wax beenbeena la sheegay, Ilaahay haddii laga baqayo waa burburantiin.
May marka adiga soo dhex gashay, markaas hadee waa adigsay kula tahay. Markii laba qof oo dhisan, markuu qof caate eh markuu soo dhex galo, haddee waaba runba, waaba loo jeedaaba ina micnaha labada qof ee
Aw markaas balbalaarka noqonayaan.
Baaqulyaalo.
Markaan eego Abwaangeesi, horta wallaahi wiil aad u fiicanaa tahay, wiil oo waxaa tahay maasha Allah dadkoo dhan ay jecel yihiin, oo aniga Fuuxisa xitaa waa ku jecelna. Fuuxisahay jecelka waxaa Maxaa dhacay?
Anigu ma jecli
Wallahi de.
Hee.
Ma ficisa qarsan walaal.
Buurbuurnaashada way u tilmaamay baa bis.
Horta ma fiiri, maasha Allah, aniga waxaan u jeclahay haddii kuri horta naag buuran, aniga iyo I love you naag buuran waxaan nahay gabdhaha haddii kuri caata. Walaalayaal, idinkeeda ma noco laftigiina.
Abwaane.
Waa idin jeclahay.
Ma qaadi kari adaa dhahda naag buur ma qaadi kari.
Ma waa qaadi, waa qaadi, waa qaadi. Hadda ma qaada iswiitii.
Maya.
Ayada kaasii buuran.
Fiiri, Midaa kuu sheega, markaa shalay ku dhahay riwaayadda dhexdeed ii qaad, maxaa ii qaadi weyse?
Alla, marka shalay waa igu fududaatay.
Ya.
Laa ilaaha.
Riwaayadda dhexdeed shalay markaa ku dhahay abwaan inaa ii qaadidaa rabaa, waa ii qaadi weyse.
Wallahi.
Ii qabo jaakad been, ii qabo, ii qabo aa dhahday.
Wallahi inaan ku Wallahi inaan ku qaada dacsa saasa ku fiirsho, base bismillah, gacmaha waxaa ka baqay inay gacmaha isla gaari waayaan ka baqay hasceeleen baa sir marka.
Maxaa ka wadi markaa?
Horta gacmaha ku fiicnaa.
Gacmihii fiicnaaday, gym baan galay. Odaga horta caata caatu nahay buu barteene. Gym baan galay, waa iska dhisayaa Fuuxise iyo
Laakiin abwaan, su-aalaan qabaa inaan ku weydiiyo. Adiga waxaa u maleynaa wadankii oo miyiga ah kusoo kortay, geeljirna waa ahayd mise?
Way igu fududaatay.
Maya, maya, caanaha geela qofka ku cabo gymka waxba kama taro.
Wallahi wallahi jir xanuun may.
Jir xanuunaa ka qaaday.
Geel Geel haddii kuuri xeradiis hal habeen baa weligay ku hoyday. Halka habeen aan ku hoyday, subax markii saa loo kacay inaan geela liso baan xiiseynaya marka. Markaas haddii laku leeyahay gaawihii, gaawo wax la yidhaahdo oo lugta saa loo saarto baa geela lagu lisaa, moogtahay? Xarfaan kale geel jiraa haddii laku baa dhanka kale kasoo gala, moogtahay? Ana dhankaana kasoo gala. Marka haddii laku leeyahay macawistii aan kusoo kacay oo lugaha cuncunka waxa la yidhahdaa meesha hoose ii joogta ii daadsan oo ii xiran ayaan qabaa. Markaas haddii laku leeyahay hashi, haddii laku leeyahay midha ma ku xoojiyey ma aqaan, gaawaha asaga haddii laku leeyahay loogu ku hayay markaasaa.
Gaawaha maxaa la dhahaa, abwaan?
Gaawaha waxaa la yidhahdaa kan lagu lisaa la yidhahdaa.
Ah, hurubka yar.
Ha, haruubka haddii lagu geel lagu liso oo weyn ayaa la yidhahdaa. Marka haddii laku leeyahay gaawihii ayaa waxaa dhacday, haddii laku leeyahay ayaa dhinac ka galay marka.
Ku fududaan, abwaan.
Ha, markaan dhinac ka galay ama hasha lisaa midhaa cidiyaan lahaa ama ku xoojiyey ma aqaan, hasha haraati intii ii gelisay wata waddan dhigtay, haraatida igu sii dhifanaysay. Hasha waxay leedahay cugcuf bay leedahay, cugcuftii baa waxa ii gashay macawsta. Macawsta marka ii gashaan dhulka intaan ku dhacay baan diga baasaha noqday. Hal dambe naaskeed ma qaban, hal dambe naaskeed ma qaban. Ma fahantay? Marka aad iyo aad maasha Allah, walaalayaal, waa burburan tihiin. Ilaahay ha idiin barakeeyo burideena. Raalli aa idinku fudaaday.
Maasha Allah.
Ay waayahay, channelkeyga cusub kusoo dhawaada. Hay wixii maba dhihi kariye.
Sakaraadkii.
Ha, sakaraadkii.
Haygu ceebeynina. Ha, qodhi.
Hay, fadhiisa.
Dad waaweyn.
Haa, maasha Allah, Duniya Ifka channelkeeda waa soo dhaweyneynaa walaasheen qaaliga ah. Waa gabadhan yarta oo qalbi nadiifka ah oo waxaan ku iri subscribe siiya oo soo dhaweeya. Intaas baa leenahay intaan
Aad iyo aad. Haddana maqribkaana soo galay, masaajidkiinu kale aadanaa. Imaam baa masaajidka, ayaguna masaajid masaajida kale.
Aniga imaam baa masaajidka ah.
Hayo, imaam waa wada iimaan.
Waayahay saaxiib yaal, intaan barnaamijkan iyo mid lamid aynu ku kulmayno, waa anagoo isku duumanayo idin leh.
Sidaa iyo.